Aad u mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo khudbad qiimo leh runtii halkaa nooga jeeda. Waxaan haddana siinayaa xildhibaan.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره من شرور أنفسنا ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan marka hore jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo xubnaha guddida ama guddoomiye ku-xigeenka jabhadda ONLF, Doctor Maxamed Ismaaciil, iyo Yaasiin oo ah xubin ka tirsan, magaciisa saasaa ugu dambeysaan khudbadeedii hore ku sheegay, laakiin Maxamed Cabdi Yaasiin oo xubin ka ah guddiga fulinta ee jabhadda ONLF. Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa inaan idinku soo celiyo halkii ay doodu maraysay oo ahayd, wuxuu yidhi saaxiibkay Maxamed, wuxuu ka bilaabay, maaha inaan critica sameynayo, yadna dulqaadha laga muujiyo, wuxuu yidhi sidaad rabtid haddaad weydid, sidaad ka badin weydaa la yeelaa. Raggaani madax banaani bay rabaan, haddii la heli waayo maxabashiday hoos joogayaan weligood, la yeeli mayo. Marka mahmaahyada qaar waa loo noqonaya. Waxaad garanaysaan, iyaguna ay idiin sheegeen in Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaalida ee maanta jirta ee laanlaanka la baxay ciqaabka iyo shiddada ay walaalaheen Soomaaliyeed runtii u geysteen ama ay ku hayaan wax laga warrami kara ma aha. Ogow, nin madax bannaani doonaya oo kula dhashay maalintaad gacmaha ka xirteed kii uu ka cararayay ee cadowga ahaa aad gacmaha u geliso, wax qurxoon ma aha. Haddaad doonaysaan taariikhdiinu inay samaato, waxaan si soomaalinimo ah uga qayb galnay halganka ay ugu jiraan dal Soomaaliyeed oo madax bannaan. Laba kala dooro. Maanta Soomaalida burburtay hadday iyagu xor ahaan lahaayeen, maxaan anagu xabashida ka doonnay? Maxaan ka doonnay? Maxaan halkan ka samaynaynaa oo ka joognaa? Iyagaan magan u ahaan lahayn. Haddii dal madax bannaan oo Soomaaliyeed aan la doonayno, iyagaan magan u ahaan lahayn. Idinma diidayaan meel ay idinkaga cararaan oo ay idinku diidayaan oo ay idin leeyihiin ama soomaalinimada ay ku diidayaan. Anigu weligay goobjoog kama noqon, mana arkin, mana malaynayo markay xoroobaan inay naga tegi doonaan. Waxaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalkan reer galbeedka ama guud ahaan mujtamaca Soomaalida ee soo qaxay u jeedinayaa, waxaad arkaysaan haddii Soomaalida ay ka cararayaan ama aad cabsi ka qabtaan gabalkiin maalin maalmaha ka mid ah inay ka carari doonaan, calankaas buluugga ah hortooda lama soo dhigi lahayn. Hadda ogaada, calankaas marna jabhadda ONLF waxay iyagu doodoodu ahaan lahayd inay mariyaan kan doodiisu ay hadda taagan tahay ee ah ee aanu xornimada u doonayno. Waxaan rajaynaya anigoo magaciina ku hadlaya iyo magaca guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee halkan goobjoogga ka ah inaad ballan ku siisaan halganka ay ugu jiraan qaybtii aanu ka galnay maalmihii kharaarka iyo macaanka lahaa ee aynu haysanay dowladnimada aynu ka galnay weli inay taagan tahay. Hadal haddii uu qiimo leeyahay, waxaa ku hadlay Maxamed Axmed Wehliye Xiji, waxaa ku hadlay Cabdulqaadir Cali Boolaay, waxaa ku hadlay dhammaan xubnihii halkan ka hadlay ee guddoomiye ku-xigeenka iyo saaxiibkay Yaasiin Cabdi Maxamed Cabdi Yaasiin iyo xubnihii kale isu taagay halkan inay idinkala hadlaan. Waxaan annaguna ku daba jirnaa halkii ay mariyeen oo ahayd xornimo wax dhaantaa waa la waayay. Maalmihii xabaddu dadka madow ay ka yaabi jireen oo islahaayeen ninka cadi ma dhinto, waa lasoo dhaafay. Maanta nin madow ha ku gumaystaa wax la yeeli kara maha. Afrika waxay xor ku noqotay markii dadkii madowga ahaa ee ka qayb galay dagaaladii soo maray caalamka ay ogaadeen ninka cadi xataa inuu dhinto. War waa dhimanaysaane, sharafa lagu dhinto, waa dhimanaysaa. Waxaa jira Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, innaka mayitu wa inahum mayituun." Wallaahi nin noolaanayaa ma jirto. Ogow gabaygii guddoomiye ku-xigeenku tirinayay Ninkii maanta dharbaaxa qaata doqomeed ama gumaysi qaata, ubadkiisuna gumaysi unbay ku noolaanayaan. Xor ma noqonaysid. Waxaa xor laga noqdaa qalbiga. Walaalahay Soomaaliyeed ee gadaashayda fadhiya ama hortayda fadhiya, waxaan aaminsanahay qalbiga horta inay xor ka yihiin. Dood waa jiraysaa, kuwa idinla dhashay macnama samaynayso, kuwa idinla dhashay ee iyagu istusiyey warbahasha aan ka faa'iidaysano oo doqonihii lagama waayay carro kasta. Kooxda naga jirta Etoobiya, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Allahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuun." Waa uu keri karay inuu habaaro, "Allahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuun", Ilaahu qoomkayga soo hanuuni, waa kuwa aan waxogeyn. Kuwa naga jiraa waa u ducaynayna, mayla qabtaan saas. Iimaanka Allah geliyo, iimaanka Allah geliyo, xaqa Allah tusiyo. Waxa aad ka cararaysaan ee ah inaad qaadataan waxaan idiin ahayn, laa'iq idiin ahayn, waxaad ka cararaysaan, Ilahay iyaguna qalbigooda ha tuso. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullah.